Gudoomiye, inkorintii maybaan ku ramaase xaaladda amniga ee degmada Wanlaweyn iyo weliba howlgaladiyo laamo ammaanka iyo sameeyayaan.
Walaweyn iyo deegaanada ka heeran iyada aan faylayn xaaladiyo wal culeys ee oo hadda daran amni dara ee maku jara ganacsi ee safaylan dareer howlgala joogta iyo ku dareeraan, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, Gurdaan iyo Cagal Hoore intaan dhahayto degmada Wanlaweyn ee may ku dareeray gaafmeer ciidamada booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed suubiyayaan inay dhagarqabee jidka lanka arago korno nooc kasta u sociyay, haddii maleeshiyaad iyo haddii nabaddiid u sociyay bini lanka arago korno. Gudaha beledkana maamulkii degmada iyo booliiska federaalka iyo booliiska gaarka iyo iskaashadaayaan sidiidiyona gudaha degmadana amniga iyo ciidan faynaya.
Waayahay gudoomiye, maybaa la sheegay degmada Wanlaweyn ilaa hadantii kumadata meelo markaasi Al-Shabaab iyo kuqaas lacago baada, gaar ahaan suuqa hoola. Mayn ku jawaabaa arrintaas?
Run ahaantii wal oo hadda una cadeyntii ahayna ma jara oo dad baade ku qaadan Shabaabna beledku ma kooyi kor amni iyo wal sugi dad iyo wal kuwarqa wala hadda koor soo bii jiraan gooni dheew iyo magaa, laakiin hadda beledka wal Shabaabka haayaan oo baad ku qaadayaan ma jirto. Un hadda cadeyntii ahayna iyo shakhsiyaad lugtuuma lamaada ma jiraan oo una aragnoona ka daba jirna shakhsiyaadna ninka magacaaway inay howlowaasayti ila ka haayaan dabagal iyo baaritaan kusuubiyaan.